Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay suuqa magaalada Hargeysa. Halkana waxaan kula kulannay guddoomiyihii sariflayaasha ee hore ee markaasi suuqa. Bal su-aasha ku weydiina waxay tahay, guddoomiyaashii kala duwanaayay ee dhanka baanka soo maray ee dhanka sarifka iyo kor u kacan ku imanaya doolarka, kaashka hoos u dhig ku sameeyey ama wax ka qabtay, bal maanta yaad ku tilmaami lahayd, maadaamaad khibrad dheer u leedahay muddadii aad kusoo dhex jirtay arrimaha doolarka sameeye sarifka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaal, aad baan idin salaamayaa. Xukuumad walba markay timaado tallaabooyin bay qabataa. Maxaan ku dhahdaayey, tiina Cigaal tallaabay qabatay, maxaan ku dhahdaayey, tii Daahiryaala tallaabay qabatay, tii maxaan ku dhahdaayey Siiraaye tallaabay qabatay, tii Muuse Bixi tallaabay qabatay, tanna waxbay qabatay. Intaaba waxaa isweydaaranayay guddoomiyaal badan oo baan ayaa isweydaaranayay, qaarna way imanayeen, qaarna way tegayeen. Aan markaan runtii aan is idhaahdo laba guddoomiye ayaa runtii baanka ku suntan. Weliba guddoomiye ahaan waxaan u lahaa guddoomiye Baqdaadi ayaa muddadiisii xilka uu joogay, maalintii uu qabtay ilaa maalintuu ka tegayey, rate-ka waxaa mid iska fadhiyey ayuu ahaa. Maantana magaalada waxay u baahan tahay dadka sidaasoo kale uma u baahan tahay.
Baqdaadi baa markaa door weyn buu ka qaatay.
Door weyn buu ka qaaday runtii. Waanu kala shaqaynay anaguna, maadaamaanu kala shaqaynay, isaguna wuxuu noqday mid u hagar baxay, aqoonna wuu lahaa, aqoonna wuu lahaa. Aqoonta laftigeedu qofka iyadaa kabta. Markaa dadku waxay u baahan tahay Baqdaadiyaal bay u baahan tahay dee.
Marka waxaad leedahay guddoomiye sidii Baqdaad oo kale dad ugu shaqaynaya oo baanka soo maray weli lama hayo.
Anu isagoon anu inta muddadii aan soo madarag aan wada shaqaynaynay, kuwii ka hore waan wada shaqaynay, laakiinse nin halkiisa dhigo oo talada qaata ninkaasaa igu dambeysay runtii.
Aad iyo aad.
Ha.
Bal ka warran waktigan iyo isbeddelkan kale ee dhacay iyo guddoomiyaashan kale ee soo maray iyo bal sida iyagu.
Iyaguba waa dad shaqaynaya, waana aqoon-yahana, laakiinse aniga su-aasheeda weydiisay guddoomiyihii ugu saamaynta badnaa ee baanka dhexe soo maray, runtii Baqdaadi buu ahaa runtii.
Ma taaganta waktigii Baqdaadi loo baahnaa maanta baad is leedahay?
Wallaahi taa qalinka madaxweynaha haya. Ya hadduu qalinkiisa dee maxaan ku dhahdaa maanta anu waan hayo, anu haddaan hayo isagaan keeni lahaa, laakiinse anigu ma hayo, dee madaxweynaha qalinka haya.
Marka waxaad leedahay guddoomiyahaas wuxuu dhaamay oo soo maray maanta.
Runtii maanta koley waxaan malaynaya mashaakilaadka maanta yaallaa dee mooyisu wuxuu uga qaban lahaa wax badan baa dee xumaaday moogtay. Marka laakiinse kolley wuxuu mu qaban lahaa ayaan is leeyahay ya.
Marka ma waxaad leedahay dhankii aqoontan ayaan loo xulanaynin oo waxaad moodaa in dadkii si kale lagu keenayo oo qofkii aqoonta u lahaa arrimahan aan inta badan la keenayn?
Ma runtii dadkan iminka la keenay runtii aqoon-yahan midhan wada weeyaan, waa dad aqoon-yahana. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii aan is leeyahay shacab badan baa soo doortay, dadkana maqla, laakiinse dadku keenay xulmayna xal bay haayeen ya.
Xal bay.
Ha, dadka uu xul ku soo doortay ma hena xal bay heno, dadkii xalkana mala waqtigooda way iska dhamaataan malaynaya ya. Dadkii xulkaan iminka aan doonaynaa inuu keeno.
In xulkii la keeno.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha.
Fariinta ugu dambeyn aad diri lahayd maanta?
Fariinta runtii ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka reer Somaliland de xalkaynu sugaynaa ya, xulkii baynu sugaynaa, xalkii baynu aragnay, xulkaynu sugaynaa.
Xulkii la keeno.
Ha.
Oo sidii Baqdaadi lagu
Adigu kelimada ay ku celcelinaya, sheekadaas way soo dhamaatay, laakiinse xulkii baynu sugaynaa. Muddadii u dambeysay, muddadii sanadka u dambeysay rate-kuu lunsanaa. Waxaan isleeyahay, waxaan insha Allah rajaynayaa rate-kuna inuu iska soo noqon doono. Xaalado badan baa runtii nagu wareegsan oo aan cidina waxba ka qaban karin, hadday noqoto baanka dhexiya, hadday noqoto maaliyadda iyo hadday noqoto sariflaal iyo hadday noqoto shirkadaha. Tay noogu culayska badan leh waxa weeye taa bariga dhexe ka dhacday oo saameyn weyn nagu yeelatay dhaqaale ahaan innaga iyo maskax ahaanba. Markaa taasi waxay noqotay wax caam oo dadka wada sintay. Inagana weliba waxay noo sii dheer laymana dowlad la ictiraafsan yahay. Mar iminkaynu ictiraaf yaroo maxaan ku dhaha aynu helay, taana markaynu helay dagaala nagu bilaabmay. Marka insha Allah waxaas hadday iska bannaanan, waxaan rajaynayaa inay wax walba iska fadhiisan doonaan insha Allah.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Aad sidoo kale.